Maantay waxaa horta loo baahan yahay idinku dhiirigelin ah. Haddii xisaab aa baratay, xirfad waaye, cilmi waaye. Haddii baratay electroniga, xirfad waaye. Haddii baratay caafimaadka, xirfad waaye. Ha isdhihin maalin un waa lagu baxsan doonaa. Wiilkani waaye aa arkaysaan, wiilkani wuxuu yaqaanay farsamadii korontada, dabka qaabka loo dhalisiiyo. Wuxuu awooday in oo bateriyo iyo solar yar iyo qalab inuu isku xirxiro. Qoraxdan aa ujeedid, qoraxdan aa ujeedid waa mucjiso Ilaahay. Siyaabo badan aa looga faa'iidaysan karaa, siyaabo badan aa looga faa'iidaysan karaa. Baraada markii adiga aad leedahay sacaddii bishii guriga intaas igu soo saartay, ninna solar adeegsanaya, qoraxdaasuu ka faa'iidaysanaya, waa Alle qoraxdiisii waaye. Maantay waxaan u baahannahay dad farsamo leh oo korontadii yaqaano, oo biyihii yaqaano, oo macallimiin ah, electronic yaqaano, wax walba farsamo ah. Farsamo markii la dhaho way badan tahay, way badan tahay. Tolmadii ka mid ah, dharkii la tolaya ka mid ah. Maanta waxaan ku heeyaa bulshada Islaamka in looga baahan yahay wax walba noloshoodii khusayso in dad yaqaanaan laga helo. Haddii maanta waxaa ogaataa magaaladan joogno, haddii qof dad daaweeye laga waayo oo cilmigii tibbigii yaqaano, cilmigii daaweynta yaqaano, Ilaaha daawo yaqaanee, waafajintan waa xaggiise, ee qof khibrad u leh daawooyinkii waxyaalaha loo isticmaalo yaqaano haddii laga waayo meeshaani maanta anaga dhan waa wada dambaaweynaa. Waayo waa fardu kifaaya, waajibna nagu leeyahay waayo. Hal qof haddii na laga helo oo cilmigii yaqaano, waajibkii waa naga dhacaa. Alxamdulilah, maantay waxaa horta loo baahan yahay idinku dhiirigelin ah. Haddii xisaab aa baratay, xirfad waaye, cilmi waaye. Haddii baratay electroniga, xirfad waaye. Haddii baratay caafimaadka, xirfad waaye. Ha isdhihin maalin un waa lagu baxsan doonaa. Iska badaa haddii hubka aad subin kartid, iska badaa haddii baawaro aad subin kartid, iska badaa haddii diyaarada aad subin kartid, iska badaa haddii moobeelo, kuraasyo, jiifaf, wax ummadii u baahan, qalab dhisma ha noqdo, wax walba oo bulshada u baahan, bulshada muhiim u ah, haddii aad taqaanid samayntoodii waa lagu baxsan doonaa. Tusaale aan ku siiyo, maanta waxaan ku heeyaa wiil reer Falastiini ah ku nool bidaat Gaza, ka mid ahaa dadkii qaxay oo dhanka Rafax aaday. Maanta wuxuu u saamaxay wiilkaasi bulshadii uu ku dhex noolaa meel koronto aanan oolin, qorax ka ahaynayo. Yacni wuxuu bulshadii tusay moobeeladii iyo wixii la haystay inuu maanta xirfadii uu soo bartay. Waa hal wiil, cunug yar uu u dhexeeyo 13 ilaa inta u dhexeysa 10, celcelis halaas u dhexeeya da'diisii, ilaa iyo 15 xataa dheh. Laakiin bulsho dhan wuxuu ka saaciday in ay koronto helaan. Wiilkani waay aa arkaysaan, wiilkani wuxuu yaqaanay farsamadii korontada, dabka qaabka loo dhalisiiyo. Wuxuu awooday in oo bateriyo iyo solar yar iyo qalab inuu isku xirxiro. Qoraxdan aa ujeedid, qoraxdan aa ujeedid waa mucjiso Ilaahay. Siyaabo badan aa looga faa'iidaysan karaa, siyaabo badan aa looga faa'iidaysan karaa. Baraada markii adiga aad leedahay sacaddii bishii guriga intaas igu soo saartay, ninna solar adeegsanaya, qoraxdaasuu ka faa'iidaysanaya, waa Alle qoraxdiisii waaye. Waxaa ogaataa wixii Alle xaggiisi ka imaanayo lacag kaagama baahan, laakiin wixii oo biniaadanka xaggiis kaaga imaanayo waxaa lagaga baahan yahay lacag, saaxiib, lacag. Biniaadankan wuxuu sameeyey, wuxuu ka rabaa natiijadiisii inuu ka helo lacagtiis, kistiisi dhajaq inaa usiisid. Ilaahay xaggiisii roob maalintuu ka imaanayo lacag ma lagaa qaadaa? Waa maya. Dabeyshaana qabowga badan aa iska cabaysid lacag ma lagaa qaadaa? Waa maya. Caafimaadkaana aa iskaga mushaaxaysid, meel kasta iskaga aadaysid, aa ku macsiyeysanaysid, aa ku cibaadaysanaysid, wax kasta aa ku suubsanaysid, waryaahe, lacag maa kugu socoto? Waa maya. Neeftan sankaa ka baxayso, araggaani waryaha indhahaadi ka baxaayo oo wax aa ku arkaysid, yaa adimaa iska leh, Ilaahaa ku siistay. Facaaga wuu fadhiyaa, indhoolo waa maanta lagu leeyahay. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Alxamdulilah dheh. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Ilaahay nicmadiisii haddaa isku daysaan inaad tirisaan ma koobi kartaan. Intaan ognahay intaa ogeyna ka badan.
Marka wiilkan wuxuu badbaadiyey, marka aa ujeedaan, ummaddii ku dhex noolaa dhan wuu badbaadiyey, oo dhanka korontadii maanta waa loo baxsaday. Haddaba ka waran? Ha isdhihin walaalo, farsamadaadii baro, diintaadina baro. Labadana waa lagu baahan yahay. Tan waa adduunyadaada u isticmaalaysaa, cilmigaagina adduunyada iyo aakhirada lagu anfaca. Tan waxay fariin u tahay qof walba islahaa adduunyo ma la baran karo. Adduunyo waa baran kartaa, waa loo baahan yahay, waa joogtaa. Baraada waa kuu dhiirgelinaa, waxaa baranaysa sii wad, meel sare ka gaar, bulshadaada ku baxsan doontaa insha Allahu tacaala. Cilmiga cilmi loo baahan yahay waaye, waqti geli, miro dhalkiisna waa imaan doonaa. Ha is caajisin, ha is dhigin wax ma baranaay, xirfad ma yeelanaay, wax ma suubsanaay ha dhihin. Qof allaalo qofkii waxaasi wax khaldanna ka aaminsan xirfadaas waxaas la baranayana, derbi khaldan uu ku dhagan yahay, derbi khaldan ayuu ku dhagan yahay, derbigaas ha kasoo foqo. Walaalayaal, waxaan jeclaystay muuqaalkaani wiilkaani oo Falastiiniga ah aa u jeedaan wuxuu suubiyey in uu naqday wax loo baxsaday, maantana munaasib naqatay in bulshadii loo bandhigo. Marka meel dheer hala gaarsiiyo, idinka uu idinku xiran yahay muuqaalkana meel dheer gaarsiisaan, page-keena kusoo biira, nagu dhiirigeliya, like-ta noo saara, share-ta noo saara. Wabillahi towfiiq, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, ila alliqaa.